Kulanti wacan mar kale, barnaamijka ayaan markana toos u guda gelayna. Wasaaradda dibudhiska howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta ka furtay shir looga hadlayo diyaarinta sharciga jidadka. Wariyaha RTN magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir, ayaa qadka ku jira kana warbixinaya shirka wasaaraddu ay maanta furtay iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Mahadsanid, hargal wanaagsan. Dabcan saaka waxaa magaalada ka dhacaya munaasabadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin maalinta dhalinyarada adduunka iyo gabagabada shirka looga hadlayo ee dastuurka. Dabcan saaka waxaa ka qayb galnay wejiga labaad shir looga hadlayo diyaarinta dhismaha jidka Soomaaliya. Waxaa furay shirkan wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo safiiro iyo mas-uuliyiin ka socday wadamada Midowga Yurub iyo iskaashiga Jarmalka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii lasaga kaashan lahaa diyaarinta sharciga jidadka oo aada muhiim u ah. Wasiirka howlaha guud dowladda federaalk Soomaaliya oo aan wareystay waxa uu ii sheegay in uu rajeynayo 30-ka bisha Juun ka hor in la meelmariyo sharcigan si loo dardargeliyo kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama jidadka ay aada muhiim u yihiin. Nimadana wasiir, dabcan saaka waxaad furtay shir looga hadlayay diyaarinta sharciga jidadka. Maxaad leedahay muhiimad uu leeyahay Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad ka warhaysaan, tan iyo markii uu dhacay burburkii, waxyaabaha ugu badan ee ay muxuu ahaa dalka Soomaaliya gaaray waxa ugu burburkii wadooyinka. Shirkani wuxuu qeyb weyn ka yahay dhismaha waaxdii ama laantii Highway Authority. Waxaanu ku howlanahay inaan sharciyadeeda soo dhammaystirno, sharcigii traffic lawga, road lawga iyo kii muxuu ahaa maamulka dhismaha. Intuba waxaan gacanta ku haynaa. Kan baa ugu dambeeya bisha Juun. Waxaan rabnaa 30-keeda inuu soo afjarmo, golaha wasiirada la geeyey, kadibna baarlamaanka, dekreeto madaxweyne ay kusoo baxdo, kadib aanu authority-gii dhisno. Marka taa waxay suurto gelinaysaa in wixii mashaariic ah ee horumarineed ee gaar ahaan wadooyinka quseeya in aan wax ka qaban doono si deg dega. Mashaariic badan oo EU-da iyo Jarmalka ay naga kaalmeynayaan ayaanu muxuu ahaa isla soo meel dhignay. Taasina waxay fududeyn doontaa in dalku yeesho wadooyin isku xiran magaalo to magaalo, waxaana ka dhalan doona economic growth ama security-gii oo muxuu ahaa aada u wanaagsanaada wadooyinka hadday noqon lahayd, lagana maarmo diyaaradahan qarashka badan ay kaga baxaan dadka iyo amni darrada joogtada isagoo noqnoqota.
Diyaarinta marka laga hadlaya siyaasadda maamul goboleedyada dalka, ma isku fahantiin?
Dabcan shirkan qayb bay ka yihiin. Qaybtii hore contributionkooda iyo effortkooda ama dadaalkooda waa ay geliyeen. Kanna waa kii labaad, waa ay ku wada dhan yihiin, weliba waaxda Highway Authority-ga. Inta kale aanan u helin waxay kasoo qaybgalayaan Skype-ka ay kaga soo qaybgalayaan. Marka shirkan runtii ma aha mid qolo gooni ah gaar u leedahay. Waxa lagu sameynaya interest guud oo dalka guud ahaan ka wada dhexeeya, oo ah in la dhiso wadooyinkii iyo sidii loo maareyn lahaa. Marka qeybaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleed intuba qayb bay ka yihiin. Waanu kuwa faraxsanahay contributionkooda, qaybna way ka ahaayeen, wayna ka yihiin hadda.
Shirkaaga waxaad ku sheegtay in markii la meelmariyay sharcigan dhismaha ugu horreeya aad gelinaysaan Jowhar iyo Afgooye. Maxaa tallaabo kale ku xigta?
Saas maanan dhihin. Waxaan maxay ahayd, mashruuca aanu hadda wadno waa uu ka duwan yahay dhismaha wadooyinka Jowhar iyo Afgooye. Taa dowladda Qatar ayaa naga caawinaysa, laakiin mashruucan sharcigan markaan ansixino wuxuu noo fududeyn doonaa mashaariicda horumarineed ee lagu horumarinayo infrastructureka dalka inuu qayb ka ahaado, weliba kuwa isku xira corridorska ama wadamada dariska aan nahay iyo dalka Soomaaliya, wadooyinka soo galaya, mathalan Feerfeer, Beledweyn oo kale, Luuq Ganaane, Doolow, ama kuwa Dhobley, Afmadow dhinaca, si ay ugu fududaa dadka iyo dunyada isu socodka magaalooyinka, si ay u isticmaalaan muxuu ahaa ganacsiga wadamada dariska ah. Marka EU iyo Germany ayaana kaalin weyn ka qaatay oo mashaariicda bixintooda. Marka taas baa ugu muhiimsan.
Mise leedaha marka sharcigan baarlamaanka iyo golaha wasiirada way meel mari doonaan?
Ha, dabcan waa interest guud oo dalka oo dhan, waana muhiimadda ugu weyn ee xukuumadda aan anigu ka mid ahay uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo sanadkan oo aan ugu magac darnay sanadkii dib u dhiska dalka, inay kaalin weyn ka qaadan doonaan Waana hubaa in la ansixin doono, maadaama uu yahay maslaxad guud oo aanan ahayn maslaxad qof gaara ama muxuu ahaa qayb gaara ay wadato.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Hajar Cabdulqaadir, oo markaa wareysi la yeeshay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.